Wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib. Ummaddu isbeddel bay doonaysa. Ummaddu waxay u hamuun qabtay qaran la wada leeyahay. Ummaddu waxay u hamuun qabtay shaqo la wada leeyahay. Ummaddu waxay u hamuun qabtay ninka bari jooga iyo ninka galbeed jooga iyo ninka meel walba jooga cadaalad, horumar, shaqo, investment. 6 bilood buu joogaa. Markii ugu dheeroodu socday ilaa Saaxil buu tegay Cabdiraxmaan Ciro. Bari dib uma eegin markii ololihiisa ugu dambeysay. Xilalku magacaabaya bari waxba kuma leh. Waxay ku egtaa waa Saaxil ilaa galbeed. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, isbeddelkii la hadal hayey miyuu yimi? Miyaana 10 sano oo khasaare ahayn? 10 sano mise waa dhowr iyo toban sano ayaa odaygaa la daba socday, dabada laga riixay, qof lacag bixiya, qof afku taageera, qof baritaara, qof u soo jeeda. Dadka qaar baa u soo jeeday habeenno, dadba qaar baa u lugeynaya, dadka qaar baa gobollo u tegayey. Dadkii intaas oo rafaad u soo maray albaabka xitaa laga xidho lama arki karo imika. Waxaan xasuustaa sheeko yar baan idinka sheekeynayaa. Maalmihii aan halkan ka qaylqaalin jirin, talooyin ka bixin jiraan, waxaa odhan jiray ayaa nin qolyahan Muuse taageeraa oo isku jifa yihiin Kanada igala soo hadlay Messengerkayga. Wuxuu igu yidhi, "Inaanu ma run baa doonaysaa mise been? Ninkan horta soo bedela baan idin nidhi, waa diideen. War iskaga haarada baan idin nidhi, waa diideen. Indhihiinno 15 ayaan idin tusi doonaa idinkoo ninkaana ka dhaqaaqay. Waxaan ii sheegaynana rumeeyey." Horta tiibaan maanta arkay anugu, tiibaan maanta qirsana inay tii dhacday hortayda timi ayaan maanta ninkaas hadalku igu yidhi ayaa maanta hortayda timi. Waxaad arki doontaan xusbigii Waddanoo laga wada dhaqaaqay. Waxaad arki doontaan Cabdiraxmaan Ciroo laga wada dhaqaaqay. Waayo de sidana wax u wadaa si cadaaladana maaha, si Alla ka cabsina maaha, si ummad qaran lagu dhisi karana maaha, si dad lagu walaalayn karana maaha. Waxaad mooddaa inuu baqanayo, inuu habarjo ku jirto. War odagu miyuu meesha ka maqnaa marka raggani xiniyahooda meesha saarayeen? Markii lalahaa xusbiyada la furaya, markii lalahaa ururada lagu furaya, ee lalahaa carar carar carkee. Sheeko kalena aan idinku dare. Waxaa jirtay maalin baa waxaan idin tusay barnaamijka, waa idin tusi doonaa waxaan ka hadli doonaa, laakiin ordhac baan tusaale yar baan idin siisinaya. Waxaan xasuustaa dhowr jeer baa waxaan horta anigu idhi, war niman yahow, ma idinla tahay inaan Cirre iska dayno oo faraha laga qaado Garxajiskan? Markaan la hadlayay, war Ciro idinka Garxajisa wax tanuu idin hayaa ma jirto, wuxuu idin qabanayaana ma jirtee. War ma idinla tahay inaan iskaga dhaqaaqno oo deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo dadkeenna waa ina anfacaaye aynu maamul iska samaysano? Ayaan kun jeer idhi, waa layga markhaati, dadka igu xidhan waa yidhaa. Ciro baan idhi inuu Garxajis cadaalad u sameeyo, inuu Somaliland cadaalad u sameeyo, waa habeenkii xalay ahaa tegey. Dad kaloo Cira u danaynaya. Anu Ciro saan ka arkay baan idhi, Cira nin xaq ciduu siinayana ma jirto maaha. Tiina horta waa soo baxday. Waxaa kaloo cajaayiba oo wax lala yaabo ah, waxaan arkay, bal hadda clipkana ila daawada, inuuna ninkan xitaa xafiiskiisu secret lahayn oon sir lahayn. Ma waxaan kala garan waayey, war xilalkan ma dad baa magacaabaya, isagu saxeex iyo shaambaduunbuu ku dhuftaa, mise dad baa warkan ka qaadaya? Bal hadda inantaa ila dhegeysta. Waa habeen hore, shalay baa la magacaabay, soo ma ahayn? Habeen hore kasii faalloonaysaa dekedda iyo inaan maaragtay Ciise Muusan cid kale lahayn.
Inta Cabdiraxmaan Ciro la iskaga tago ayaa la leeyahay, "Ina adeerow, ina adeerow, kursi halkeer yaalla baanu la rabnaa, wiil four collection ka mid ah oo wiilka ugu aqoonta badan. Adeerow, noo saar kursiga." Hadda kursigaas waxaa fadhiya laandheero laandheero dhalay oo habara walaa oo waxaan ku beerku madow yahay oo Ciise Musaa fadhiya oo aqoon ku fadhiya oo takhasus ku fadhiya dhowr iyo 20 sannadood.
Dhowr iyo labaatanka sannadood ninka Ciise Muuse beerku madow dhowr iyo labaatanka sano xaguu fadhiyey? Soo dekadda Berbera maaha? Sidee bay ku ogaatay inaan laga qaadin dekadda Berbera? Inuu ninkaas waxyaabaha aan anigu la yaabo weeyaan. Xitaa already dadkani way og yihiin magacaabidda soo socota. Xitaa sir mala miyaa wixiisu, xafiiskiisu sir mala miyaa? Waa habeen hore lay soo diray, la yidhi dekadda la magacaabaya qof Ciise loo magaca, Ciise Muuse loo magacaabaya. Inantaasna wada sheegaysa. Clipkan kalena daawada haddaba. Anigu waxyaabaha la yaabo waxyaabahana ka mid ah. Daawada.
Yimaada ee kale Iyo cidda la socota.
Balade.
Wir wakaase magacaw nin kaloo reer kala.
Raxmaan iyo dowladdiisa
Militariga Iiraan
waxay soo gaadhay oo miidiyaha
Suga.
aynu ka wada aragnay. Noobiyadda ayaa calaamad noo ah annaga haddaanu reer ahaan nahay. Sheekooyin baa suuqa ku jira ruumar oo la leeyahay waa hadday jirtabe dekedii cid kalea loo magacaabaya. Dekedda cid kama xigno, laakiin nin walba halkii Ilaahay ku abuuray de isagaa taladeeda leh. Cabdi waxaan leeyahay weli waan joogaa, Cabdiraxmaan Ciroy iyo ragga la shaqaynayaba iyo intaad cugatayba.
Waa loo dhaaranaya.
Cabdiraxmaan, waad maqashaa.
Aye.
Haddii aad xiniyo leedahay ood nin karti la tahay, car wir wakaase magacaw nin kaloo reer kala. Cabdiraxmaan, caqligaagina maaha caqli ictisaam iyo cadaguda iyo reerkiina weeyaan. Annaga nin reerkiina noo keenmaysiin, nin reer kalaaba annagaa Berbere degna, annagaa leh. Cidaad ka qaadi kartad ka xiniyo weytaanu arag.
Ciddii dekedaa la keenaa haddii ay inaga noqon weydo, qofka yimaada ee kale iyo cidda la socota iyo ninka difaacaya ayaa hawl inoo taallaa.
Haye. Waka. Bal muu magacaabo, wuxuu ka baqay inamadaa yaryara u hanjabaya. Bal muu magacaabo, wixii la samaynaya hala sameeya, waa la arki lahaaye. Muu magacaabo. Waa dee hanjabaad buu ka baqay soo maa? Wuu baqanaya soo maa? Dee waa haa. Mid kalena aan idinku daro. Mid kale aan idinku daro dadweynahu. Mid kalena aan idinku daro. Waxa ayaan darro ah oo ceeb ugu filan oo foolxumo ugu filan oo taariikh madow ugu filan oo fashil siyaasadeed ugu filan. At least hadduuba nin Ciise Muuse u daynayo oo nin Ciise Muuse u magacaabayo, muukuu joogay u magacaabo. At least taas waxay la odhan lahaa oo ma garanaysaa ka fargaran lahayd wuu baqaydan iyo nama yarba u hanjabaya wax. Kolleyba nin Ciise Muuse haddaad soo magacaabaysid, maad kii hore u daysid ood inaga badaysid. Dadkan imika cidba may kacdeen, annagu ma kacnayn, adigu taageere kumaad weydeen. Miyaan ayaan darro ahayn? Miyaan Ilaah ku dhaarshay ayaan darro ahayn? Nin Ciise Muuse baan ka qaaday oo nin Ciise Muuse baan geey. Dee kolleyba haddaad reerkii ka baqato lagu hanjabay, maad u daysid ninkii hore? Taasaaba yar xogay sharaf yaran lahayn aan lahayd, waxaa la oran lahaa ninkii waa ula haysteen. Anigu islaantii jirta waxay tiri, ninka xooggaale intaa leeg aan arkayo naagteeda kamuu dhali waayin, waa garanaya. Ninka inamadaa yaryar ka baqanaya, anigu indhahaan arkayaa, dastuurna furi maayo, waddadaa ood weynana dhisi maayo, meesha tanna wuu ku sii xoogeynayaa. Si kalaan wax idinku sharaxaya, dadka reer miyigu wax si kale wax u fahmaane. Ilaah baan idinku dhaarshee, war haddii cid wax laga qaadayo oo cid wax bahalkeenayo lagu jiifsanayo, ma wax eeg xoolole, reer miyigu waa xoolole, waa reer miyi. Dee Soomaalida waa reer iska reer miyi. 34 sano xoolo qatana, ama geel ama lo ama ari, saa doonto intaa taqaani waxa doono ahaado, 34 sano xoolahaasi qatanaa. Haddii la guraaho 34 sano xoolihii qatanaa aan cabbin, waxba la waraabin maayo. Xoolihii cabbaya 34-kaa sano ayaa weli la waraabinaya. Ilaa ugu dharshay, xoolahaas ma sii noolaanayaan? Ma sii joogayaan? Waa maya. Sidee buu ku keenay 34 sano dad qatanaa oo xilalkaa ka maqnaa ayaan waxba siinayn oo waxba u qabanaynin? Dad 34 sano shaqayana waa ku sii miisaya. Yaana ayaan darro kala ahayn? Ma wax lasii dabawadaaba? Ma xusbi lala sii joogaaba? Ma xukuumad lala sii shaqeeyaaba? Anigu waxay la tahay wixii caqli leh, wixii cilmi leh, wixii aragti leh, ina ninkan enough is enough. Ninkan sanadna xitaa lama sii sugi karayo, lama sii daawan karayo. Ana waxay la tahay in mudaharaad la sameeyo. Hadduuba ka baqanaya, hadal buu ka baqanayaaye, oo hadal habla yareeroo meel soo fadhiista ka baqanayo, dee ha laga bajiyo. Dee haddaba ilaa hadal buu ka baqanaya, isagaa sheekadan bilaabaye, oo mudaharaad Burcaha laga dhigo, oo Ceergaabaha laga dhigo, oo Oodweynaha laga dhigo, oo laga dhigo Hargeysa, meeta meel walba oo Caynabaha laga dhigo, oo Saraarha laga dhigo, dee meel walba oo wax tabanaysa mudaharaad ha la dhigo. Ninkan wuu baqanaya, ninkani kal xishoota male, kal baqatuu leeyahy, sida caddeen arkayno. Waayo maalin walba reeraha qaylinaya uu ka baqanaya, wuu sii miisaya, wuu sii miisaya, wuu sii miisaya. Dee hadduu kal baqasho xilka ku bixinayo, annaga ha laga bajiyo, annaga yaan loo fadhiisan. Enough is enough. Anigu ma arko ninkani inuu yahay nin kitaabkii uu gacanta saaray, ninkani cadaaladdii uu ballan qaaday, qarankii la wada lahaa uu doonayay, ninkani inuu dhisayaan uma arko. Waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen.
Ninkii sii agjoogaya isaga u taallaa, ninkii la shiishaqanaya isaga u taallaa. Dee kolley qaarin dhala waa jiraan oo maruun kursiga nasaara taagnaa, laakiin qofkii caqli leh, cilmi leh, ee waxbarasho doonaya, ee caafimaad doonaya, leer doonaya, biyo doonaya, horumar doonaya, shaqo abuur doonaya, oo qaran wadaleeyl doonaya, u malayn maynu sii fadhiyayo. Ana waxay la tahay Maxamuud Xaashi iyo Kaah jaanis baa halkaa uga bannaan inuu mudaharaado hor kaco, inuu yidhaahdo waddooyinkii hala dhiso Oodweyne, inuu yidhahdo dastuurka hala furo, xoolihii Burcaa lagu soo celiyo, inuu yidhaahdo airportka hala sameeyo. Jaanis baa halkaa uga bannaan in Xaashi. Dadkii ninkan ku soo tacabeelay ee naf iyo maal u soo huray ee af u soo huray ee wakhtigooda geliyena, waxaan leeyahay war ha laga tashado, war ha laga tashado. Enough is enough. Ninkani nin ma aha cadaalad ku dhaqmaya, nin ma aha Ilaahay garanaya. Waa nin habla yaryar u hanjabayaan, waa nin inamo yaryar u hanjabayaan, waa nin magudba ah. 10-kaa sane ee la ag joogana waa khasaare. Wax lasii daawadana anigu ma arko. Mid kale, mid baa mid aan idiin sheegaya. Kun jeero horena waa ku celceliyey, kilibadayda waa daawateen. Horaan anigu sheego, anigu waxaan idhi Cabdiraxmaan Ciro markii hore waxaa laysku dayey in ururada lagu furo, waa suurtogeli weyday. Ka rogoo laba saar baa la sameeyo. Salaadiintii iyo siyaasiyiintii waxay yidhahdeen annaga waan ag fadhiisanaynaa, dhallinyarada codaysay codka bixisana Muuse haag fadhiistaan. Hadduu Muuse hadho, annagaas uuna xilalkeenna iyo dastuurka iyo arrimaheenna iyo dhaqaalaheenna u taataaban, annaga ag fadhiisanayna, annaga horna kan magacaab ahaa, idinkuna waxaad samaysaan mudaharaado qaylaya. Tiibaa socota. Mid kalena ku darsada oo waxaa socota in Ciro la fashiliyo, in taageerayaasha la niyad jabiyo, in laga reebo. Waana caddahay ordaya imika social media daawada, taageerayaashii o dhan waa qaylinayaan, taageerayaashii o dhan waa cadhaysayin. Dee isbeddelkii la doonayey waa habeenkii xalay ahaa tegey. Ninka aaminsan guddoomiyaha maxkamadda la bedelayaayo waa habeenkii xalay ahaa tegey. Maxkamadda ilaa ka cleanerka, ilaa ka watchmanka, ilaa ka ugu hoose, ilaa ka ugu sarreeya, wada Sacad Muuse. Waar weliba reer Samatar ba badan yihin, la bedeli maayo. Wakaaladda biyaha wada Sacad Muuse, iyagoo badan yihin, bedeli maayo. War eeg, maareeyaha haamaha shidaalka, maareeyaha dekedda, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka biliiska, wasiirka xanaanada xoolaha, dee you name it, taliyaha ciidanka biliiska, maxkamaddii, intaba hadduu reer wada siiyey, maxaa lasii daawadaa? Yaa laska sii ag fadhiyaa? Muxuu neef xoolo meel ugu xidhan beenna oo markii la doono laska soo kaxaysto, la daaq geysto, markii dambana la qasho, la cuno. Inagu ma saaseenna? Anigu waxay tahay enough is enough. Waxa lama sii daawan karo. Anigu enough is enough baan taaganaya. Waxa lama sii daawan karo. Ninkani chance waa la siiyey, inuu ka sii dara mooyaane asxaan ma leh. Hadduu qayle iyo buuq wax ku bixinayo, war hala kaco, hala qayliyo, war hala wada kaco, hala qayliyo. Jantaa rogan dee habla yar hadduu ka baqanayo, dee inaguna mudaharaad taayir gubno. Haddaba ti mid saxa een tusno, mid saxa uu ku miirsado. War hala, anigu taasaan taagana. War kilibkaan isgaarsiiya. Anigu uma bogin sidanuu wax u wado. Sidanuu wax u wadaana waa si uu ka been sheegay kitaabkii jaamaca uu ku dhaartay, waa si uu ka been sheegay wuxuu ku ololeeyey, waa si uu ka been sheegay inuu qarankaa dhisayo, midaynayo. Qarankan inuu mideeyo daaya, wuu sii kala fogeynaya, wuu sii kala durkinaya. Mucaaridnimadana inuu lagu mucaarado isagaa kalifa, waayo kuwan ag fadhiyo taliyayaasha ka dhigtay. Hadduu caqli leeyahay, hadduu diblomaasi yahay, hadduu siyaasi yahay, garan lahaa markay taladan siinay, odhan lahaa: "War ma waxaad doonaysaan taageerayaashada inaad ugu dirtaan? Ilaa waxaan ku ballanay inaan qaran la wadaleeya wada dhisee, idina waxaad leedahay nimankii dhirgay kusii miise. Ma waxaad doonaysaa inaad dadka igu dirtaan?" buu odhan lahaa, soomaa? Wuu iska qaban lahaa, soomaa? Wuu iska qaban waaya, soomaa? Muxuu sameeyey? Kuwii rasaasta indhaha kala dhacayey, kuwii ururada ku furayey, kuwii wax kala samaynayey ayuu hoosta soo wada gashaday. Kuwii u dhimanayey, kuwii duurka wareegayey, kuwii kaba kululaadeenna baabadu ka xidhan. Wax kaloo lay sheegay inuu yidhi reerka Muuse Carre Gaboosaa berigii ururka taageero xil ma siinay inuu yidhina waa lay sheegay. Ma hubo, caddayntii ma hayo, laakiin saasaa warkaasna way soo gaarhaya. Waxa la yidhi Muuse Carrena wuu cil qabaa. Ma fahmaysaan? Marka yeelkiisa Muuse Carrena anugu doodi maaye. Muuse Carre waa dad cilmi caqli leh, way yaqaan halkay u socdaan, halkay tegayaane. Laakiin ninkaas khalaas, khalaas, anigu iga dhimay, aniga ninkaas aniga iga dhimay. Hadduu wax saxa sameeyo anigu waan sheego, idaacaddeedu meel ma istaagto, maalina xaggana u socotaa, maalina xaggana u socota. Hadduu wax saxa sameeyo, uu isbedelo, uu garawsado, dee waa ahla wasahlan, waan soo dhaweyna. Haddii kaloo halkaa ka sii mayso, dee maxaa abiyaa waalan? Anuma neef xoolo meel xidhan baana nin. Anigu waxay waa fishir aragti dheer labaan. Dadkan anigu waxaan taaganay, war ha isqoomamaynina.
Ee ka tashada. Nin walowba, don't get stuck wixii dhibtan soo gaadhay. Move on, futureka ka feker, hore u soco, xagga dambe ha eegin, hore u soco. Anigu taasaan kula talinaya. Xusbiye kalaa jira, dad kalaa jira, wada shaqayntiisa iyo wixiina faraha ka qaada, ninkan isku wareerinina. Anigu taasaan kula talin lahaa. Xitaa eeg inay Xirsina xitaa dhaamin. Maalintii ay kursiga fuulan buu xafiiskii intuu soo raray Jigjigeer u raray, shaqaaliina waa wadeeri. Xitaa Xirsi ma dhaamo, walaa Xirsi walaa Cabdiraxmaan. Waryaan cod dambe idinkaga khasaarin. Ma ninka maanta isagoon kursiga fuulin xafiiskii idinka raray ee xaggan geeyey ee shaqaalihii idinka eriyey ayaa berri markuu kursiga fuulo wax idin siinaya idinla tahay? War Xirsina ha ku habsaaminina, war Cirana ha ku habsaaminina, war waddadaa ka mara. Anigu taladaasaan idin siinaya, anigu taladaasaan idin siinaya. Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro rajo ma leh. Waa 10 sano oo khasaare ah, waa dhimasho iyo naf beel bay ahayd. Waar dib yaan loo eegna, horaha loo socdo. Anigu taasaan aaminsanay. War waa idin salaamay, clipkaan isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.